Melihin cadow Xamar ka daran. Heestan horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo teestayda ka xanaaqay, Somaliland igula nool. Taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday, aniga amxaarkaa iga dhow, iiga dhow, iiga dhow. Anigu waxaan idhi Somaliland badeeda iyadoo u xora. Hadeeg danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune, melihin cadow Xamar ka daran baan idhi.
De markaas adiga la cadow aan Xamar ka daran ma jiro.
Haddii aan kuu sharaxo, haddii aan kuu sharaxo. Markaynu walaalanahay ee inaan noolaado aad ii ogolayn oo inaan faa'iido ii ogolayn oo aada noloshaydaba ka xun tahay, ma cadow iga kaa xun baan leh? Melihi. Xamar iminkaan ku celinaya. Dadka anigu waxba kama sheegin, dadku waa dadkaan u heeso. Halkan bay shacab dee igu kacsan baa jiro, iyaga taageersan oo inaga aragnada waxa ka dhashay. Heestan horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo teestayda ka xanaaqay, Somaliland igula nool. Dadka Xamarra wacanka qaar ka raalleeya hadalkiisa iyo qaaraan ka raalli ahayniba way jiraan, laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto. Iminkaan ku leehay, waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale.
Waay, heesta ku soco.
Garowe. Halkaad doonaysaan ka hadlaya, Garow waan ka hadlaya. Garowe waxaan uga hadlay markaynu dad Soomaaliya nahay, deris nahay, nabad nahay, colaaddeeda ma jeclid, anna ma jeclid. Haddaad se jeclaato, walaalaba nihina, cadow baynu sunnahay. Waxa weeye Somaliland muran siyaasadeed baa dhacay, wuu durkay, dagaal buu gaadhay. Laascaanood yaa waday? Garow waa waday iyo Puntland. Wariyaa tahay, waad ogti. Somaliland baynu nahay. Anigu wariye wariye iyo caalam caalam iska dhigya waxaan ka baxa. Axmed Daahirow, Puntland baa waday, dagaalkay gashay, dadkeedii baa ku xidhan halkan, ma garanaysaa? Dad bay qabteen halkaa ku xidhan. Waradeer iminkaan ku celinayaaye, walaalkayga aniga ila dagaalamaya, Etoobiya intaa jirtayba dagaal bay kugu soo qaaday, adiga inagu soo qaaday maya dhati ma jirto. Etoobiya lamay dagaalamin aniga, Somaliland. Markaan Somaliland ka hadlayaana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday, aniga amxaarkaa iga dhow, iiga dhow, iiga dhow. Horena way u dhacday.